Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaale maantiya caawana waxaynu kusoo qaadan doonaa xubno kala duwan, waxaana ka mid noqon doonaa qalabka ay ku neefsadaan ciidamada damdamisku xiliyada ay howlgalka gelayaan. Xubinta kale barnaamijka Xogogaale dhegaystayaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay maamulka dugsiga Australian oo ka mid ah dugsiyada kusoo biiray dugsiyadii hore ee magaalada Hargeysa. Gabagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaan idiin soo qabtay codka macaan ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Sida laba rafiiqo kalgacayl israashaan racadeeye, aniguna nabadinan ku raagne. Inkastoon ku rabayoon ku riyaaqay maalmahan, inkastoon ku rabayo maalmahan, rafaad noqotay buurtaas rakadeeda fuusha.
Mar kale dhegaystayaal kulanti wacan. Aynu gudagallo xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal. Waxaynu kusoo qaadan doonaa xubintii dhanka damdamiska ee taxanaha inoo ahayd, iyada oo mowduuca maanta aynu soo gudbin doonaa uu noqon doono qalabka lagu neefsado xilliyada howlgalka dabka lagu guda jiro ee ay isticmaalaan ciidanka damdamiska ee Somaliland. Waana kan taliya Axmed Sawaaxili.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa qalabka ciidanka dabdemiska ku howlgalaan qaarkood. Qalabka ciidanka dabdemiska ku shaqeeyo iyagoo aad u fara badan oo aynu mid mid ugu sharaxi doonno haddii Alla ka dhigo, ayaynu maanta ku eegi doonaa qalabka lagu neefsado ee afka qalaad lagu yaqaano breathing apparatus. Ugu horeyn, qalabkani waxaa sameeya sharikado kala duwan, hase yeeshee qalabkan shaqayntooda iyo muraadkooda laga leeyahay waa iswada mid oo ah in laga gashado: 1, marka la gelayo meel qiiqi jiro, sida haddii uu guri gubanayo. 2, in laga gashado haddii hawada la neefsanaya ay kulushahay, sida in lagu jiro guri gubanaya oo guduhuna aad u kulushahay, halkaasoo haddii aan laga gashanin hawadaas kulul dhibaato u geysanayo neefmarinada ciidanka. 3, wuxuu ka joojinayaa qiiqa indhaha ciidanka ka geli lahaa. 4, waxaa laga gashadaa oo kale meelaha ay jiraan qaasaadka sumaysan sida chlorine-ta, hydrogen sulfide-ka oo marka lasoo gaabay loo yaqaano H2S, gaasta amonida loo yaqaano, iyo mararka lala dagaalamayo dababka qabsada warshadaha oo dhammaantood bay yihiin qaasaad sumaysan oo had iyo jeerba la kulmaan ciidamada dabdemiska. 5, waxaa kaloo laga gashadaa meelaha oksijiintu ku yar tahay amaseba aanay jirinba. Markaas khataraha qaasaadku leeyihiin waxaa ka mid a uguna khatarsan inay samabada waxyeelaan, biyogeliyaan, iskuna soo kojiyaan samabada, halkaasoo kala bixistii samabadu aanay sidoodii hore u shaqaynaynin, neefsashaduna ee ku adkaanayso. Haddaba haddii qofka ay qaasaadka sumaysani haleelaan oo aan dhaqso loogu gurmanin, waxaa bakhtinasiib ku jira noloshiisa. Qalabkan isticmaalkiisu wuxuu u baahan yahay tababaro iyo xirfado gooniya, kalsooni iyo dhiiranaansho ugu kalsoonaan karo qofka isticmaalaya. Ugu yaraan laba qof ayaa ku shaqaynaya qalabkan lagu neefsado oo isu raacaya meeshay ka shaqaynayaan. Marna guriga gubanaya ayay wada gelayaan, marka kalena way kasoo wada baxayaan oo mid mid looga soo bixi maayo guriga ama mid mid looma geliyo guriga. Haddaba qalabkan wuxuu ku shaqaynayaa ama uu hawo ku siin karaa 35 daqiiqadood oo keliya.
Asal ahaan waxaa ku jira hawo muggeedu yahay 1800 litir oo hawo ah, taasoo kugu filnaan kara 45 daqiiqadood. Hase yeeshee markaad gashanaatid 35 daqiiqadood ayuu jeles qalabkan ku rakibanya kugu qaylinaya, qalabkaasoo loo yaqaano warning whistle, kuna rakiban goor sheegtada afka qalaad lagu yaqaano pressure gauge, oo irbadu markay gaadho hoosna ugu dhacdo 55 tirada lagu magacaabo baarska, ayuu jeleska digniintu qaylinaya kuna sheegaya inay ku harsantahay hawo kugu filan 10 daqiiqadood oo keliya, waana inta kugu filan ka baxsadka ama ka soo baxa meesha halista, oo afka qalaad lagu yeedho safety margin, oo kuu sheegaya inaad labadiinuba ka soo wada baxdaan guriga, ka jelisku qayliye iyo kaanu jeliskiisu qaylinba, si aad haamo kale oo buuxda oo cusub ugu rakibataan. Haddaba isticmaalka qalabkani wuxuu leeyahay jaranjaro lasii maro intaan guriga gubanaya la gelin. Guriga kadinkiisa meel u dhow oo nabadgelyo leh, iyadoo la ilaalinayo hawadu dhinaca u dhacayso, ayaa waxaa taagan sarkaal xidhan jaakeet loogu talagalay in lagu garto oo la yidhaahdo BA Control Board Officer. Qof walba oo qalabka lagu neefsado gashani waxa uu sii marayaa sarkaalkan, waxaana laga qorayaa: 1, cidda ay wadagelayaan magaciisa. 2, waxaa laga qorayaa caburka hawada haanta ku jirta intay leeg tahay. 3, waxaa laga qorayaa xilliga ay galaan guriga. 4, waxaa la qorayaa xilliga la filayo inay ka soo baxaan guriga. 5, waxaa loo sii sheegaya shaqada gudaha ay ka soo qabanayaan guriga gubanaya. 6, waxaa loo sii sheegaya oo kale dhinaca amaseba eriyada ay hawsha ka soo qabanayaan, ha noqoto demin dab amaseba soo nabadgeliyeen qofka. Isla markaasna sarkaalka hawsha haamaha ku shaqada lihi wuxuu agtiisa ku diyaargalinaya laba dabdamiye oo haamahoodu dhabarka u saaran yahayn, oo lagu talagalay haddii gudaha ay qayladhaan ka soo yeedho ciidanka galay inay dhaqso u labistaan haamaha una soo gargaaraan cidda yeedhmada samaysay, waxaana loo yaqaanaa breathing apparatus emergency team. Haddaba marka guriga albaabkeeda laga gelayo ama laga isticmaalayo, waxaa la isticmaalaya xirfadda loo yaqaano first stage control board. Haddiise guriga laga gelayo laba meelood, waxaa loo guuraya xirfadda nooca loo yaqaano second stage control board, oo waxaa laba meelood kala kontroolaya laba sarkaal. Haddiise kadimada laga gelayo ay sii farabataan, kadin walba waxaa kontroolaya sarkaal u gaara oo dhammaantood uu ka wada dhexeeyo isgaarsiin, iskuna wada socodsiiyaan kolba hawsha halkay marayso. Waxaana iyana dusha ka kontroolaya sarkaalka ugu sarreeya loona yaqaano incident commander officer. Qalabadan lagu neefsado waxay leeyihiin noocyo u gaara shaqooyinka lagu kala qabanayo. Haddaba nooca dhabarka lagu qaato ee dabka lagula dagaalamo waxaa loo isticmaalaa dabla dagaalanka iyo nabadgelyeynta dadka guryaha ku oodma, xilli xadidanna way shaqeeyaan. Waxaa jira iyaguna noocyo kaleoo lagu magacaabo escape sets, oo haantiisu 10 daqiiqado oo keliya ku shaqaynaya, oo garabka la sudho lana gashado oo keliya ama la isticmaalo markaad dareentid hawo kheyra caadiya. Markaasaad gashanaysaa, meeshana degdeg uga baxaysa. Qalabkan dabna lagulama dagaalamo, dadna laguma nabadgeliyayo, ee naftaada oo keliya ayaad kula baxsanaysaa. Waxaana jirta oo kale nooc lagu talagalay in lagu shaqeeyo shaqooyinka wakhtiga dheer qaadanaya, sida in taangi shidaal ah oo madhan gudihiisa hawl laga soo qabanayo, amaseba beeb la dhex gelayo, amaseba god hoose laga shaqaynayo oo laga shakisan yahay inaanay hawo dabiici ah jirin, noocan oo loo yaqaano breathing apparatus trolley sets, oo iyagu laba haamood ku rakiban yihiin oo kolba mid la isticmaalayo, haantiiban ay ku jiraan 1800 litir oo hawo ah. Waxaa jira iyaguna qaar gaadiid lagu soo jiido oo saddex haamood oo waaweyn ay ku rakiban yihiin, oo shaqooyinka saacadaha badan qaadanaya lagu shaqeeyo, oo ilaa 11 saacadood aad ku shaqayn karto, compressed air trailer, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CAT amaseba CAT. Saddexda haamood ee ku rakiban waxaa haantiiba qaadaysa hawo muggeedu yahay 11,000 oo litir oo hawo ah, oo haantiiba loogu adeegsan karo 7 saacadood. Markaas saddexda haamood marka la isu geeyo waxaa kugu jira 153 litir oo hawo ah, kuna adeegsan kartid 21 saacadood. Markaas haddii aan soo koobo, qalabkan lagu neefsado faa'iido weyn ayuu leeyahay ciidamada dabdamiska, waxaanay ka gashadaan wax alaaliya wixii neeftooda waxyeelaya. Ugu dambayntiina, sida caadadii noo ahayd, waxaan dadweynaha kula talinaya markay dab arkaan ha soo garaacaan lambarka gurmadka degdega ah ee ciidanka dabdemiska oo ah 990, iyo inay dadweynuhu iska daayaan orodka ay ku imanayaan xarumaha dabdemiska, halkaasoo waqti uu ku lumayo inta ay soo cararayaan.
Dabkuna uu sii helayo jaanis uu ku weynaado. Ta ugu dambaysa ee dadweynaha looga taag layahay waa kusoo ururidda meesha la daminayo, kuwaasoo cidhiidhi gelinaya hawshana ka xanibaya ciidamada dabdemiska.
Waa hagaag, u mahadsan yahay Taliya Axmed Sawaaxili. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaale, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa mid ka mida dugsiyada ka jira magaalada Hargeysa, waana dugsiga Australian. Ayaanu waraysi la yeelanay maamulkiisa, iyadoo uu la kulmay wariye Mawliid Xuseen Caydiid.
Waxaanu haatan ku sugannahay dugsiga Australian Islamic School. Waxaanu xafiiskiisa kula kulannay dugsigan oo ku yaala xaafadda Masallaha maamulaha guud ee dugsigaasi, Jimcaale Xuseen Nuur. Inta aynan dhegaystayaal haddaba u daadegin dugsigan goortii la aasaasay iyo waxyaabihii loo aasaasay, ugu horeyn marka hore waxaynu isbaranaynaa maamulaha guud dugsiga Australian Islamic School, Jimcaale Xuseen Nuur. Jimcaale, marka hore waa soo dhaweynaynaa. Mar labaad waxaan weydiinayaa bal inuu noogu warramo halkii uu ku dhashay, halkii wax ku bartay iyo meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mawlid Xuseen, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa dugsiga Australian Islamic School oo maanta aad naga soo booqatay. Magacaygu waa Jimcaale Xuseen. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaanan ku soo koray magaalada Hargeysa yaraantaydii oo aan ka dhigtay dugsigii hoose iyo dhexaba. Waxaan dhigan jiray dugsiga Faarax Cumar oo wakhtigii waddanka lagu soo noqday la odhan jiray Alfurqaan ama Madrasat Alfurqaan wakhtigaasi. Markii dambe waxaan tegay waddanka Jabuuti oo aan ka dhigtay dugsiga sare oo aan ka baxay macadka Sacuudiga. Kadibna waxaan usii gudbay waddanka Imaaraadka oo aan jaamacad ka galay. Halkaasi ayaan ka bartay cilmiga kombyuutarka iyo businesska. Intaa kadib waxaan usii gudbay waddanka Australia. Halkaana waxaan ka ahaa muddo dheer oo ilaa dhowr iyo toban sano ah macalin iyo maamule. Halkaa waxaan ka bilaabay hayaankaygii xagga waxbarasho ee ahaa inaan noqdo murabbi ama qof educator ahoo ummadda waxbari kara. Jaamacad baan dib u galay education ah ama waxbarasho ah. Waxayna khuseysay jaamacaddaasi qaabka wax loo baro, qaabka macalin loo noqdo, qaabka iskuul loo maamulo, qaabka tacliinta loo hago iyo wixii la mid ah. Ilaa master baan ka gaadhay taas. Muddo dhowr iyo toban sano ana macalin iyo waxaan ahaa maamule. Intaa waxay dheer yaraantaydii, alxamdulilah, Ilaahay inuu waafajiyay aan qur-aanka xafido. Markii aan weynaadayna aan sii watay oo 10-ka qiraa'e ee loo akhriyo qur-aanka aan ku qaatay ijaazo. Qur-aankana aan ku duubay sanadkii 2016-kii waddanka Malaysia si professional ahoo wanaagsan. Qur-aankaygana aan keenay idaacadda Hargeysa ee qur-aanka kariimka ah, halkaana laga soo deyn jiray. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan isbarashadeenna.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markii aad Australia tagtay ee aad qur-aankii markaa toddobada qiraa'aad ku duubtay, dalka markaad ku soo noqotay goormay ahayd?
Sanadkii 2020-kii baan goostay inaan waddanka kusoo noqdo. 2021-kii baan imid magaalada Hargeysa. Intii aan Australia joogay, saan sheegay, macallin baan ahaa iyo maamule. Waxaa kaloon imaam ka ahaa taraawiixda masaajid ku yaala halkaasi Australia. Markii aan waddanka imid, waxay ila muuqatay wixii aan soo bartay ee aan muddadaa kasoo shaqaynayay inaan uga faa'iideeyo nafteyda iyo ummaddaba. Waxaanan go'aan ku qaatay inaan iskuulkan sameeyo, Australian Islamic School.
Marka dugsigan goormaad aasaastay?
Dugsiga waxaan aasaasay 2021-kii. Sanadkaa waxaa laga soo noqday xanuunkii Covidka. Marka wasaaradda tacliinta ee Somaliland waxay go'aan ku qaadatay in sanadkaa hore loo bilaabo iskuullada, oo halkii laga bilaabi jiray bisha August ee sideedaad laba bilaabo bisha July, oo hal bil lasoo hormariyo si caruurta wixii dhaafay waqtigii Covidka ay wax uga faa'iidaystaan bishaasi. Markaa 2021-kii bishii July ayaa iskuulkan la aasaasay.
Waayahay, maxaa kugu dhaliyey inaad dugsigan aasaasto oo aad ka aasaasto dalkan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa?
Waxaa igu dhaliyey horta kow, qofku wuxuu garanaya inuu ka shaqeeyaa fiican. Oo anigu waxaan soo bartay, wixaan waqti ku bixiyey, wixii aan muddo dhowr iyo toban sano ah ka shaqaynayay waxay ahayd waxbarasho, ama jaamacad aan u galo ama aan ku shaqeeye. Wadankii markaan usoo noqday waxaan jeclaystay inaan ummaddii wax kusoo kordhiyo. Halka ugu muhiimsan ee ummadda laga kaabi karo ama laga hagi karaana waxay la tahay waxbarashada iyo tacliinta. Marka maadaamoon diintii iyo maadigii labadiiba wax ka bartay, aan kusoo shaqeynay in badan macalinimo iyo maamul iskuul, waxaan isiri waxaad garanayso uun ku shaqee. Marka iskuulka saasaan u aasaasay. Iskuulkuna runtii waa iskuul madarisad iyo iskuulah, labadii oo isku jira ah. Xooggana waxaanu saarnaa afar shay oo runtii muhiima.
Iskuulka Australian Islamic School ta ugu horeysa waa safety-ga iyo badqabka ubadkaanu hayno, oo iskuulka waxaa noo joogta nurse. Carruurta markasta waa la ilaaliyaa, securitygiisa iyo xagga badqabka carruurta waa kow. Waxaa laba nooca Qur-aanka kariimka ah oo aanu siinay waqti aad u dheer, subax kastana lagu bilaabo Qur-aanka, xiisado badanna ardayda la siiyo, ardaydana la rajaynayo inay noqdaan xufaad Qur-aanka xafida insha Allah. Waxaa kaloo noo muhiima maadada ama maadooyinka afafka, afka Soomaaliga, afka Carabiga iyo afka Ingiriiska, oo saddexdaba si isku mid aanu u dhigno oo midna mid aanaan ka sarraysiin. Afka Soomaaliga weliba xoogga aanu saarno. Maalin dhaweyd wiiggii nasoo dhaafay aanu qabanay maalintii dhaqanka oo ay nagala soo qayb galeen fanaaniinta iyo dadka aqoonta u leh af Soomaaliga inay carruurta ku tababaraan afkooda. Ta afraadna waa teknolojiyada. Waxaanu adeegsanaa iPads iyo kombyutaro iyo wixii la mid ah si carruurta ay ula jaan qaadi karaan adduunkan imika la joogo. Shicaarka iskuulka iyo astaanteedu waxa weeyaan fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Labada daarood inuu qofka muslimka ka dhisnaado. Waxaanu aaminsanahay qofka muslimka inuuna noqon ee Somalilanderka ahi ama Soomaaliga ahiba inuu ka dhisnaado labadii daaroodba, oo innagu waxaanu idhahnaa dadku waa wadaad iyo waran leh. Waxaan is leenahay qofka muslimkii labadaaba uu dhexeeya, diintiina wuu garanayaa, maadigiina wuu garanayaa, labadana waa u diyaar, adduunkiina wuu ka shaqaysanayaa, aakhirana wuu diyaar garoobaya.
Waa hagaag. Maamulaha dugsiga Australian Islamic School, Jimcaale Xuseen Nuur, muddada uu dugsigu jiray imise dufcadood baa ka baxay?
Horta iskuulku wuu cusub yahay. Markii aanu iskuulka aasaasaynay bilowgii fikradana waxaanu isiri waxaad tarbiyayn kartaan ama aad hagaajin kartaan ama waxbari kartaan carruur yaryar oo bilow ah. Marka waxaanu ka bilownay KG ilaa year 4 sanadkii ugu horreeyey. Sanadkii labaad waxaanu ku darnay ilaa year 8. Marka sanadkii na soo dhaafay ayay dufcaddii ugu horreysay iskuul ka baxday oo ay u fadhiistay imtixaankii national examka ama imtixaankii dowladda ee wasaaradda tacliintu ay u qabanaysay ardaydii ka baxaysay fasalka sideedaad. Marka iminka waxaa ka baxay uun kalkii ugu horreeyey sanadkiina soo dhaafay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Macalimiinta dugsigan wax ka dhigta tiradoodu waa imisa?
Dhowr iyo 20 macalin baa wax ka dhiga. Waxaa kaloo iskuulka jooga kalkaaliyayaal iyaguna caawiya ubadka. Marka macalimiintaasi runtii waa macalimiin aqoon heer sare u leh waxbarashada. Annagu kuma qaadano qofkani wuxuu ku fiican yahay maadada, laakiin waxaanu ku qaadanaa qofkan ma yahay murabbi, qof ma yahay educator ahoo soo saari kara ummad. Waxaanu leenahay shan shay oo noo ah qiyam ama noo ah values iyo waxyaaba aanu aaminsannahay. Waxaa kow ka ah care oo ka dhigan naxariis iyo maaragtay dulqaad. Waxaa laba noo ah character oo ka dhigan akhlaaq. Saddexdu waa communication oo ah xidhiidh, qof xidhiidh samayn kara oo waalidkii la xidhiidhi kara. Waxaa afar noo ah respect, qof isagu is ixtiraamaya, ubadkii ixtiraamaya, macalinkana waalidkana ixtiraamaya. Iyo ta ugu dambeyso mas'uuliyad iyo responsibility ah. Marka shantaa shay baanu ku qaadanaa macalimiintayada, in macalinku marka hore uu naxariis isagu lahaado, uu ahaado qof maarata u tababaran waxan, inuu sito jaamacad ama shahaado tarbiya ah ama education ah, uuna qofku maadadan uu ku fiican yahay una ayna ahayne uu qofkan wax dhigi karayo. Waxyaabahaasa noogu muhiimsan.
Waa hagaag. Maadaama dugsigiinan la aasaasay saad sheegtay 2021-kii, xidhiidh intee leeg baad leedihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska?
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska si dhow baanu la shaqaynaa, xiriir aad iyo aad u fiican baanu leenahay. Waxaanu aaminsannahay in dowladda la daba socdo oo systemku shaqeeyo. Intii aanan iskuulka asaasin waxaanu qaadanay registrationkii iyo shahaadadii iskuul in la samayn kara ahaa. Wasaaradda tacliintaan soo marnay oo arrintaa noo ogolaatay, halkan nagu soo siyaaratay, runtiina aad iyo aad ula dhacday bii'ada wanaagsan iyo meesha wanaagsan ee loogu talagalay waxbarashada. Ilaa iminkana waanu wada shaqaynaa. Sanadkii ugu dambeysay ardaydii nooga baxday fasalka sideedaad waxay fadhiisteen imtixaankii shahaadada dugsiga dhexe oo ay kala qayb galeen kumanaankii ka qayb galayay Somaliland. Arday kasta wuxuu lahaa nambarkiisii iyo wixii loogu talagalay. Marka waxaa naga dhexaysa wasaaradda tacliinta shaqo wanaag.
Maamule Jimcaale Xuseen Nuur, waxaan jeclahay ballaan ku weydiiyo, manhajkan aad ardayda u dhigtaan ma manhajka dalkeenna mise waa manhaj waddan kale?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan u dhignaa manhajka Somaliland oo aanu ku yara kaabno waxyaabaha Ingiliishta oo kale aanu ku kaabno buugaa kale, laakiin waxaa asaas noo ah ka Somalilanta oo runtii ay tahay dee in wadankii maaragtay lagaga shaqeeyo wixii aynu inagu samaysanay. Wadankeenuna alxamdulilah hore u socdaa oo waxaad moodaa iminka isbedel fiicani inuu jiro. Waxbarashaduna waa asaaskii ummaddu inay ka midaysnaato, meel iskugu timaado, ubadkii wax la wada baro, wadaniyadii la baro, islaamkoodii la baro. Marka runtii waxaa asaas noo ah annaga in wada shaqayntaa la yeesho wasaaradda iyo dowladdaba.
Gabagabadii waxaan ku weydiin lahaa, maadaama aad tahay maamulaha dugsiga Australian Islamic School, sheekh weynaad tahay oo qur-aankii xafiday oo duubay oo markaasi idaacadda qur-aanka kariimka ah ee Radio Hargeysa mararka qaarkood uu ka baxo, ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda islaamka ah, maxaad maanta usoo jeedinaysaa?
Mawlido, maadaama aynu fadhino maanta waxbarasho, aynu ka hadlayno tarbiya iyo iskuulle iyo caruur wax la barayo, waxaan xoogga saari lahaa xagga waxbarashada. Waxaan kula talin lahaa maamulayaasha, macalimiinta, waalidka in wadankan Somaliland una horumar sameyneyn oo inaan meel gaadhayn ilaa waxbarashadu ay adkaato, waxbarashadu ay fiicnaato. Waxaan odhan lahaa iskuulladu iyo waalidkuba gacanta ha isqabsadaan sida ubadkan wax loo bari lahaa. Dhammaanteen mas-uul baynu nahay. Waxbarashadu ma gasho business, waxbarashadu ma gasho qofku inuu wax kale ka raadiyo. Waxbarashadu waa runtii asaaska nolosha. Haddii waxbarashadu hagaagto, wixii kalena wuu hagaagayaa. Waxaa kaloon carab ku dhufan lahaa in waxdhigidda iyo macalinimada iyo maamulka iskuulladu wax sahlan ayna ahayn. Qofka u bareeraya ee doonaya maanta inuu macalin noqdo, ee maanta doonaya inuu ubad soo saaro, waa inuu kartideedii lahaado, mas-uuliyaddana ka soo baxo. Waa mas-uuliyad weyn. Nebigu wuxuu yuri sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Mid kastoo idinka mid waa mas-uul. Qof kastana wixii loo igmadee loo diraa la weydiinaya. Qofka yidhi maanta maamul iskuul baan ahay ama macalin baan noqonaya, waa inuu u xaydxayto ilmahan inuu soo saaro. Ilmahana waxaa lagu soo saaraa ee kow ka ah qofka damiirkiisu inuu gubayo. Ilmahan maanta wax ma bartay? Wuu ii yimide, miyuu soo lugo'ay mise waxbuu bartay? Maanta maxaa u kordhay? Alif hadduu shalay yaqaanay, maanta ba ma bartay? Hadduu ta yaqaanay, maanta tha ma bartay? Waalidku runtii wuxuu inagu aaminay mas-uuliyad aad iyo aad weyn oo ah beerkoodii, caruurtoodii. Markaa mas-uuliyadda inaynu dhabarka u ridano oo maamulada iskuullada iyo dhammaan macalimiintu ay mas-uuliyadda dareensanaadaan ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelin lahaa. Waxaan ku dhiirigelin lahaa oo kale bulshadeenna in nolosha laga soo bilaabo hoosta, ubadka yaryar la baro waxa saxda ah, xashiishka halkee lagu ridaa, sidee loo hadlaa, sidee loo ixtiraamaa qofka weyn, qofka yar see loogu naxariistaa. Waxaasoo dhan waxay ka bilaabmaan iskuullada. Iskuulku ma aha qalin iyo buug. Iskuulku waxa weeyaan qof ibni aadana meesha lagu soo saaro. Ibni aadankaasina kuma soo baxa qalin iyo buug. Waxaa jirta waxyaaba la yidhaha soft skills ama waxyaaba aan la taaban karayn. Iminka akhriska iyo qoraalka waxa la taaban karayo, laakiin qofka inuuna been sheegin, inuu aamin yahay, inuu nadaafad leeyahay, waxyaaba aan la taaban karin oo qofka lagu beero isagoo yar. Qofkuna wuxuu saxmaa intuu yar yahay. Geedku haddii uu weynaado lama toosin karo. Marka caruurta insha Allah mas-uuliyadda aynu qaadanay haddaynu nahay maamulayaasha iyo macalimiinta, aynu insha Allah ku dadaalo. Ilahay subxana wataala haynala garab galo inaynu mas-uuliyadda dhabarka u dhiganno, ummaddanna aynu hoosta ka soo dhisno insha Allah, haddii aynu nahay dugsiyadii hoose ee waddanka.
Waa hagaag. Jimcaale Xuseen Nuur, maamulaha dugsiga Australian Islamic School oo aanu xafiiskiisa kula kulannay ayuu kaasi ahaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waxa aan idiin soo qab codkii fanaanada Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Barnaamijkan oo kala intaynu ku kulmayno waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsan. Dhammaantaya nabade.
Sida laba rafiiqo oo kalgacayl israacsan, racadeeye aniguna labadinan ku raagne. Sida laba rafiiqo kalgacayl israacsan, racadeeye aniguna labadinan ku raagne. Inkastoon ku rabayoon ku riyaaqay maalmahan, inkastoon ku rabayo maalmahan, rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuusha, rafaad noqotay.
Ka soo degin raygayga saan qabo kala raagi doone. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygayga saan qabo kala raagi doone. Sida ramadka geelo laga reebay ubadkii, ama rabadin Dagalo reeray ku guure. Sida ramadka geelo laga reebay ubadkii, ama rabadin Dagalo reeray ku guure. Inkastoon ragoo idil kaa raacay adigun, inkastoon ragoo idil kaa raacay adigun, rafaad noqotaad rakadeeda fuusha. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygayga saan qabo kala raagi doone. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygayga saan qabo kala raagi doone. Sida reer abaariyo oo maskaba ku riqi dheer, sahankana rogaal celis, hadba meeluu rarayo. Sida reer abaariyo oo maskaba ku riqi dheer, sahankana rogaal celis, hadba meeluu rarayo. Roob loo tilmaamaan kuu daba rucleeya, roob loo tilmaamaan kuu daba rucleeya, rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuusha. Rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuusha. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygayga saan qabo kala raagi doone. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin.
Soo rogaal